Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa soo dhooftay aagga deegaanka Oog ee gobolka Sool, iyo Boqor Buur Madow oo xukuumadda Cirro ugu baaqay inay si deg dega u weerarto magaalada Laascanood si ay uga hortagto safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ku tegayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku hanjeebtay in ay duqaynayso Hargeysa, iyo Fiqi oo eedayn la yaab la u jeediyey madaxda ugu sarraysa Somaliland, isagoona barbar dhigay kooxaha goone goosadka ah ee dalka Yemen. Iyo xog laga helay kulamo culus oo magaalada Jabuuti uga socda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo halkaasi gaaray iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo laga arrinsanayo xiisadda Geeska Afrika. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbinno. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay deegaanka Oog ee gobolka Sool, kaasi oo aan sidaasi uga fogeyn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona cabsi laga qabo in xukuumadda Somaliland ay weerar ku soo qaado magaalada Laascaanood, kaasi ay ugu hortegayso safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu maalmaha soo aadan ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland ayay noo xaqiijiyeen dadka deegaanku in lagu soo guray aagga Oog ilaa deegaanka Buqdharkeyn oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasoo la sheegay in la keenay ciidamo fara badan oo markaasi ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, islamarkaana laga soo daabulay xeryo militari oo ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Sida ay xoguhu sheegayaan, ciidamadan ayaa ujeedkoodu yahay in ay qalqalgeliyaan ammaanka magaalada Laascanood iyo xarunta gobolka Sool si ay uga hortagaan safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu ku gaaro magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, Boqor Buur Madow oo ka mid ah xubnaha dhaqanka ee Somaliland ayaa ugu baaqay xukuumadda Cirro inay weerar ku qaado magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ka hor intuusa imaan halkaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Boqor Buur Madow ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo taliska guud ee Somaliland ugu baaqay inay diyaariyaan duulaan dagaal oo lagu wajahayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana Somaliland ay cududeeda isugu geyso sidii ay ugu hortegi lahayd safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu markaasi sheegay in safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku imaanayo Laascanood uu ka wen yahay caleemasaarka fadhiya, balse uu yahay duulaan lagu ekeynayo deegaanada Somaliland iyo dagaal ka dhana markaasi deegaanada Somaliland iyo jiritaanka guud ee Somaliland, isagoona ugu baaqay xukuumadda Ciro inay ka hortagto duulaankaasi laga qorsheynayo magaalada Laascanood iyo xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa Khamiista soo aadan inuu socdaal ku tago magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona wafdi hordhaco ah safarkiisa ay gaareen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ku helinaya ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo wasiirada ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Laascanood ay martigeli doontaa shirka golaha wasiirada Soomaaliya. Ujeedka labada mas-uule ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya safarkooda ay ku tagayaan Laascanood ayay xoguhu sheegayaan inay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhabayso hadalkii dhowaan ay ka sheegtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo ku dooday in 45% deegaanada markaasi gobolada Somaliland ay sheeganayso dhulku gumaysiga Ingiriisku haysan jiray ay iyadu maamusho. Waxaa la filayaa in halkaasi lagu qabto shirweynaha markaasi golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya uuna hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoona caalamka loo soo bandhigi doono in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taliso deegaanadii gumaysigu markaasi Ingiriisku maamuli jiray, islamarkaana Somaliland gooni goosadkeedu uu ku kooban yahay gobolka Waqooyi Bari oo qayb markaasi ka mid a gobolladii Ingiriisku gumaysan jiray ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa duulaan ballaaran oo lagu koobayo Somaliland, islamarkaana lagu wiiqayo awoodda Somaliland ay ku leedahay gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana sidoo kale xooga soo baxaya ay tibaaxayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo qorsho ballaaran iyadoo kaashanaysa Jabuuti, islamarkaana la doonayo in gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal looga faramaroojiyo Somaliland, islamarkaana halkaasi laga dhiso maamul taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo waraysiiyey telefishinka Aljaziira oo laga leeyahay dalka Qatar ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland oo uu markaasi ku tilmaamay lana barbardhigay kooxaha gooni goosadka ee ka dagaalama markaasi koonfurta Yemen. Fiqi ugu horreyn mar waxa laga weydiiyey arrinta aqoonsiga Somaliland, waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu mari doono waddadii hogaamiyihii koonfurta Yemen ee kooxaha markaasi STC Oo lagu magacaabo Caydaruus Azubaydi, kaasi oo maalmo ka hor ka soo baxsay dalka Yemen kadib markii Sacuudiga iyo xulufadiisu ay duqaymo ku burburiyeen dhammaan ciidamadii iyo kooxihii goonigoosodka ee Imaaraadku ka dhisayey dalka Yemen. Sidoo kale waxauu tilmaamay inuusan soco doonin goonigoosadka iyo aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland, isagoona ku dooday in kala bar dhulka waqooyigu ay markaasi leeyihiin maamullo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo aan markaasi ogolayn in dalka la kala gooyo. Somaliland ayaa waxa uu sheegay markaasi inay ka taliso qaybo yar oo ka mid ah gobolka Waqooyi Galbeed, isagoona xusay in gobolladaasi qaarkood xitaa laga taageersan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay markaasi in qorshaha Israa'il uu yahay keliya mid markaasi lagu kala qaybinayo dalka, ujeedadeeduna ay tahay inay saldhigyo militari ka samaysato aagga istiraatiijiga, balse aysan jirin dala gaara oo ay wado dadka ku nool deegaanada Somaliland. Dhinaca kale, mar wax laga weydiiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay weerari karto Somaliland haddii ay ka laaban waayaan qorshaha ictiraafka Israa'il ay ka heshay Somaliland, waxa uu markaasi sheegay in dowladda Soomaaliya ay awoodeeda isugu geynayso markaasi sidii ay ku joojin lahayd qorshaha gooni goosadka, isagoona xusay in markaasi Soomaaliya ay qaadi karto tallaabo kasta oo lagu hor istaagayo in dalka la kala jaro. Waxa uu markaasi xusay in Soomaaliya hadda ay garab taagan yihiin dalal badan sida Sacuudiga, Masar, Turkiga iyo Qatar iyo dalal kale uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab taagan yihiin, islamarkaan haatan dadaalla diblomaasiyadeed waaweyn ay wadaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi ay jiraan shirar caalamiya oo lagu hor istaagayo xadgudubka Israa'iil ee madax bannaanida Soomaaliya. Hadalka Fiqi ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo hadal horay saan ula mida uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dhowaan ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay suuragal tahay inay awood militari u adeegsato Somaliland si markaasi looga takhaluso nidaamka gooni goosadka ee Somaliland. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa gaaray dalka Jabuuti, halkaasi oo kula kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo wafdi ballaaran hogaaminayo ayaa gaaray Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qaabilay wafdiga Abiy Axmed, isagoona markaasi ku qaabilay qasiga madaxtooyada dalka Jabuuti. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlaya isdhexgalka juqraafi siyaasadeed, xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale markaasi xiisadda Geeska Afrika oo marba mar kasii dambaysa kasii daraysa, sidaa lagu shaaciyey wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya. Sidoo kale labada dhinac ayaa kulankooda kusoo qaadanaya xaaladaha gobolka, nabadda, amniga iyo xoojinta iskaashiga labada dal, gaar ahaana dhinaca ganacsiga, saadka iyo horumarinta, kaas oo ganacsi ballaaran uu ka dhexeeyo Itoobiya iyo Jabuuti. Wadahadalladan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan gobolka uu wajahayo xiise diblomaasiyadeed oo ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, taasi oo si weyn looga dareemay gobolka iyo sidoo kale caalamka intiisa kale. Jabuuti ayaa safka hore ka gashay istaagidda midnimada Soomaaliya, waxayna si cad u diiday go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, halka Itoobiyana weli ay ka aamusan tahay, islamarkaana uu jiro dhinaca kale wadahadallo dhex maray Tel Aviv iyo sidoo kale Hargeysa iyo Addis Ababa. Safarka Abiy Axmed ee Jabuuti ayaa loo arkaa mid muhiima oo diiradda lagu saarayo xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha kale ee ka taagan Geeska Afrika. Si kastaba, Itoobiya ayaa wada dhaqdhaqaaqyo culus, waxaana Itoobiya ay dhaqaaqyadeedu ku soo aadayaan xilli Addis Ababa ay doonayso inay soo nooleyso damaceeda badda, iyadoona dhowaan ku dhawaaqday in markaasi helitaanka bad uu muhiim u yahay markaas Itoobiya. Itoobiya waxay markaasi sheegtay in qasab tahay in muwaadiniinta Itoobiyaanku ay midoobaan sidii ay ku heli lahayeen biyaha badda cas, islamarkaana ay ku gaari lahayeen albaab ay ka helaan biyaha badda cas.